Dadka qaarna way iska tagaan, qaarna dee waxqabad bay ku tagaan. Marka inuu raad waxqabad ka tegayay ay tani astaan u tahay. Ninba raad buu ka tagaa, raad wanaagsan baad ku tegaysa, meel khayr qabtuu tegaya Ilaahay. Marka hadalku maalintaasuu leeyahay, laakiin mashruucani waa sumade, sumad waxqabadkii ugu dambeeyey ee dadka qaarna way iska tagaan, qaarna dee waxqabad bay ku tagaan. Marka inuu raad waxqabad ka tegayay ay tani astaan u tahay. Markuu yara nastana dee guddiga horumarintu ka qayb noqonoo wuu idinla dhis weliba meesha insha Ilaahay. Xadhika jarkana isagoo odaygii magaalada ah ayuu xadhigga nagala tiraa, laakiin xusuustaasuu leeyahay. Marka in mashruuca xoog badan la saaranayo oo Siciidna intaa lagu milgeeyo malaha way habboon tahay malaha. Dee haddii Ilaahay berri wax qabad kalaan uu sheegay aan dhaho ka dambeeyay, berrina dee shaqada waa socotaa. Jimcaana waa banu shaqayn jirnay, waa saacado kamid ah. Marka haddii activities kale iyo waxqabad kale, laakiin hadduu kaba mashquulo maadaama report si wax qorayo, kani waa sumad fiican buu noqon, sumad fiican oo lagu xasuusan doono oo guri kasta oo maarata dab qabsado oo la deminayo maaragtay ama mar kastoo la hormaraba lagu xasuusan doono. Siciidna waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, xusuus wanaagsan. Ninba raad buu ka taga, raad wanaagsan baad ku tegaysa. Inteena kale waa uun haynu midowna insha Allah, gamcadaan isqabsanna insha.